Barasaabka gobolka Hawd iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maayarka degmada Balligubadle, maayar xigeenka degmadaasi Balligubadle, iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolkaasi Hawd ayaa dhagax dhigay masjid laga dhisi doono tuulada Karooska ee degmada Sayla. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed iyo barasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, waxaanay ka faalloodeen cidda masjidkan dhisaysa.
Waxaanu dhagax dhigaynaa masaajidka magaalada Iskoyska, taasoo Karooska, taasoo ay soo bixisay dhaqaalaheeda ama dhismaheeda inan muxsinada oo tiri magacayga ha sheegina, magaceeda qarisay. Waxaan leenahay intaa jazaakum Allahu khayra. Ilaahay wax ka wanaagsan oo ka khayr badan ha kugu soo bedelo, halkaad ka soo saartayna Ilaahay ha ku buuxiyo, Ilaahay waalidiinta iyo ha ka sawaabiyo Ilaahay idinkiisa.
Sheegeen isduwaha diintii awqaafta iyo maayarku degmada Balligubadle, maanta waxaanu halkan doonaynaa in laga dhiso oo inantaa muxsanada ee magaceeda qarisay, iyadoo Ilaahay dartii uga jeeda, waalidkeedna ula baxaysa, in laga dhiso masaajid Ilaahay lagu caabudo magaalada la yidhaha Karooska oonu iminka marayno oo ka tirsan degmada Sayla. Dhammaan dadka muxsiniinta ah ee islaamka iyo dadka muslimiinta waxaanu leenahay inantaa u duceeya, annana waa u ducaynaynaa. Ilaahay oo ku asturo, Ilaahayna khayr baanu kaaga rajaynaynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.